Waxaa ka mid a, walaalayaal, asbaab markaa ducada waxaa ka mid a fadaaisheeda adducaau sababun lirafci lbalaa. Ducadu waxay ka mid tahay asbaabta ugu waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacala uu addoommada kaga dulqaado balaayooyinka masaa'ibta, hadday noqoto colaado, hadday noqoto abaaro, hadday noqoto sicir barar iyo maciishada ku adkaata, hadday noqoto diiq iyo cidhiidhi kasta oo markaa iyo dhib kastoo ku haya, xanuun ku haya, dhibaato oo dhan ba Ilahi subxaana wa tacala waa ku qaadaa. Cidda Ilahi subxana wa tacala uu doonana waa kaga qaadaa. Waa Nebi Maxamed wuxu yihi sala allahu alayhi wasalam, nabi raxma nabilah waxa uu yidhi: adducaau yanfacu mima nasal. Ducadu waxay wax ka tartaa wixii soo degay, yani wixii dhibaato ah ee mushkilo ah, ducadu waxbay kaaga taraysaa ee ku haye markaa xaaladaa taagan, waqtigaa taagan, ducadu waxbay kaaga taraysaa. Waqtigan aan ku jirnana maanta waxaanu ku jirnaa waqti maceeshada adkaatay, waxaanu ku jirnaa colaado waawey dalka markaa qayb kamida ka jira. Waa waqti aynu aad iyo aad ugu baahan nahay Ilahi subxana wa taala tuugno oo Ilahi subxana wa taala barino. Waxaynu ku jirnaa waqti amraadda iyo xanuunadu faafeen oo dadka badankooga waa bukaan socod ya, oo waxa weye dadka badankooga waa maanta waqtigan aynu ku jirna waa bukaan socod. Inta jiiftaana marka hadalkeyga dhakhaatiirta taalaana iska daa, dhakhtar aan buuxin ma jiro. Dhammaan dhakhaatiirta markaasi waa buuxaan oo dad xanuunsanaya oo jiifa, xanuuno kala duwan qaba ayaa ka buuxa. Sidaa awgeed waa wakti markaa ku habboon inaan Ilaahay subxaana wa tacaala barino oon alla bariga markaa farabadino. Sidaa awgeed Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam mar haddii ducadu wax ka taraysa wixii soo degay ee dhibaato ah iyo wixii barkhadee markaa wanaagii jiraba markaa wax kaaga tarayso, Ilahi subxana wa taala kuugu ilaalinayo, haddaad cuud haysato, haddaad ubad haysato, haddaad markaa caafimaad haysato, wax allo waxaad haysa wanaagana ducada waxbay kaaga taraysaa, Ilahi waa kuugu ilaalinaya subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo wax ka tartaa ducadu Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam mima lam yanzil, wixii masaa'ibee kaa maqan ducadu waxbay kaaga taraysa, Ilahi waa kaaga difaacaya. Waxaa Nebi Maxamed tilmaamay alayhi salaatu wasalam, waxa laga yaaba addoonku inuu rabbigii baryo, ducadu marka ay kor u kacdo balaayo musiibo kusoo socotay ay ka hor tagto. Ducadu way dhaa culummadu sida xadiiskaasi tilmaamayo waxaa u dhigantaa hubka markaa loogu talagalay markaa hubka in laskaga qabto ee cruisiska la idhaahda ee laga horgeeyo gantaalaha laguu soo tuuray laga horgeeyo oo kale ayay la mid tahayoo waa kuruuskii markaa masaa'ibta sida xadiiskaasi tilmaamayo. Waxaa Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam yidhi qofka musiibo kusoo socotay bay ducadii ka hortegeysaayo way isla noqonayaano way isla sii galgalanayaan, isla sii wilaawilawanayaan. Waxaa rasuulku alayhi salaatu wasalaam leeyahy haddaba: facalaykum cibaad Allahi biducaa, addoommadayda Ilaahayow waxaa idin farayaa ducuu Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Rawahu Tirmidiy waxasanahu Imaam Albani raximah llahu tacaala. Waa ina amray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducadii iyo alla barigii. Xaalad kastoon ku jirnana waa inaynu ducaysano. Ducadu haddaba waxaa le walaalayaal aadaab bay leedahay, aadaabu ducaa. Aadaabta ducada waxaa ka mida kow, alikhlaasu lilahi tabaaraka wa tacaala. Qofku markuu rabbigii baryayo waa inuu noqdo qof mukhlisa. Fadcu llaha mukhlisiina lahu diin. Ilaahi subxaana wa tacala waxa uu leeyahay barya idinku xaalaadtii kuwa i barax tiraya cibaadadii iyo daacadii. Waxaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo inagu baraarujinaya ducadu inay u baahan tahay ikhlaas, dacwatu Dinnuun, ducadii uu ku ducaystay Dinnuun, nabi markaas Nabiyullahi Yunus markuu xuudku liqay, idaa dacaa wahuwa fii badni alxuut, ducadii uu ku ducaystay markuu ahaa ee uu ku sugnaa caloosha xuudka iyo nibiriga amba markaasi yani waxa weye xayawaankii liqay iyo markaasi mawjadaha badda bartigeega markuu ku sugnaa, ducadii uu ku ducaystay uu yidhi: laa ilaaha ilaa anta, adiga mooye mid kaloo xaq ahi ma jiro, xaq lagu caabudaa ma jiro, subxaanaka, ilaah xumaan iyo markaasi xumaan o dhan baad ka fogtood ka nasahan tahay, inii kuntu min aldaalimiin, waxaan ka mid ahay kuwa markaa nafooga dulmiyey. Wuxuu rasuulku yihi: fainahu lam yadcu biha rajulu muslim, ducadaasi qof muslimi kuma ducaysto fii shay, shay ilaah uu ka baryayo yani kama horreysiiyo, ila istajaaba allahu lahu, amba dhibaato haysata kagama ducaysto oo ducada Ilaahay kuma baryo Ila istajaaba Allahu lahu, ilaa haddii kale Ilaahi subxaana wa tacaala waa ka ajab Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Idan walaalayaal, mar kastoon Ilaahay baryayno, ka baryayna khayr adduunye iyo ku aakhiraba, haynu ka horreysiino ducadan iyo ducooyinka lamidka ah oon Ilahay ku barayno subxaana wa tacaala. Aadaabta labaad ducadu leeda waxay tahay an yabdaa bixamdi illaahi waathanaa'i calayh. Qofku markuu Ilaahay doonayo inuu baryo khayr adduunye inuu weydiisto amba ku aakhiro, waa inuu ka horreysiiyo su-aashiisaasi ammaan Ilaah u ammaano, suma bisalaati cala annabiy sala allahu calayhi wasalam. Waa inuu kadaalika ka horreysiiyo markuu Rabbi ammaano, waa inuu ku xogsiiyo saliga Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waa nebigu waxa uu tilmaamay duco kastoon laga horreysiinin ammaan Ilaahay la ammaanay waa duco lala degdegay. Kadalika Nebi Maxamed waxa uu tilmaamay sala allahu calayhi waali wasalam duco kastoon laga horreysiin salligiisa aan laga horreysiinin in Rabbi subxaana wa tacaala laga xijaabayo oo Rabbi teed laga xigsiinayo, nacuudu billaah. Aadaabta saddexaada waxay ducadu leedahay waxay tahay aljasmu fi ducaai walyaqiini bilijaaba. Qofku ducada iyo allabariga Rabbi uu baryo waa inuu si go-an Rabbi u baryo, waa inuu yaqiin iyo kalsooni ku qabo Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ka ajiibayo. Aadaabta afraad ee ducadu leedahay waxay tahay xuduuru bilqalbi, inuu qofku qalbi xaadira Rabbigii ku baryo, oo markuu Rabbigii baryayo waa inuuna noqon qof, waa inuu noqon qof kaafiloo laahiya, qof qafloon oo moogan inuu Rabbi baryayo weyn oo cadiima baryayo, moog moog waxaan Ilaahay uu su-aalanayo moog oo laahiya oo iska ciyaaraya da waa inuu noqon qofku, waa inuu qofku qof soo jeeda waa inuu noqdaa. Aadaabta sanaa ducadu leeda waxay tahay alilxaaxu fi ducaa wa cadam listicjaal. Qofku alla bariga markuu Rabbi baryayo waa inuu ku celceliyo. Hadduu caafimaad baryayo oo uu Ilaahay subxana wataala caafimaad weydiisanayo, waa inuu caafimaadkii ku celiyo ilaa saddex jeer oo yidha: "Allahuma shfinii, allahuma shfinii, allahuma shfinii." Hadduu risqi Ilaahay ka baryayo, waa inuu "Allahuma rsuqnii, allahuma rsuqnii, allahuma rsuqnii", waa inuu ku celceliyaa. Waa inaanu degdegin oo unu degdegsanin ducadii, waayo cid Ilaahay qasbi karto waxa weye inuu wax dedejiyo ku qasbi kartaa ma jirto. Aadaabta lixaad ee ducadu leeda waxay tahay rafcu lyadayni fi ducaa. Waa inuu qofku markuu Rabbi baryayo markaa gacmihiisa kor u qaadaa. Waayo Nebi Maxamed baa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam addoonka Ilaahay isagoo barya gacmaha kor u qaada inaanu Ilahay marna ku soo celin iyagoo maran. Talabaad waa hadigii Nebi Maxamed salawatullahi slam fi ducaa. Nebigu markuu Rabbigii baryayo gacmuhu kor u qaadi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Aadaabta toddobaad ee ducadu leeda waxaa ka mid ah an yatawasala biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Qofku waa inuu Ilaahay ku baryo markuu khayr adduunya Ilahay ka baryo amba khayr aakhiro, magacyadiisa tilmaamihiisa wanaagsan waa inuu ducadiisa ka horreysiiyo. Tusaalaan cilmi buu Ilahay ka baryayaa, waa inuu yidhaha: "Yaa caliim callimnii", Ilaha cilmiga badan oo cilmii bar. Risiquu Ilaahay ka baryayaa, waa inuu yidhahda: "Yaa rasaaq ursuqnii", Allaha markaa addoomaysa arsaaqo iyo arsaaq. Ilahay wuxuu ka baryaa toobad: "Yaa tawaab tub calaya", Allaha subxaana wa toobadda aqbalow, Allaha toobadda aqbalow ee toobad aqbalka badanow, toobadda iga aqbal waanu yidhaahdo. Wahaakada iyo tilmaamaha Ilahi subxaana wa tacaala. Amba camal saalixa oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii uu sameeyey waanu Ilaahay ku su-aasho, waanu yidhaahdo tusaale ahaan: "Ilaah, haddaan ahay mid adig ku rumeeyey, rasuulkaagi Maxamed rumeeyey sala allahu calayhi wasalam, Ilaah i naxariiso, Ilaah i dambi dhaaf, Ilaah i arsaaq." Salaad Ilaahay daraaddii u tukaday Ilahay subxana wa tacala inu ku baryo iyo markaa khayr iyo wanaag. Sadaqa Ilahay dartii ula baxay oo Ilahay subxana wa taala ku baryo o yidhaahdo: "Ilaahow, haddaan ahay mid adi daraaddaa masaajid u dhisay, Ilaahw naarta iga badbaadi, Ilaahw i jannee. Ilaahu haddaan ahay mid daraaddaa u bixiyey shayga ya, Ilah subxaana wa tacaala waxaa wanaaggaa iyo wanaaggaa isii. Waxaa kaloo tilmaamaynaa mawaanicu ducaa baa jirta oo loo baahanya qofka muslimka inuu ka dheeraado waxyaaba qofka ducadiisi in la aqbalo diida amba sabab u noqdo ducadii in laga aqbali waayo addoonka amba addoonta ayaabaa jira. Sidaa awgeed qofku waa inuu mar iskaga dheeraado, aad iyo aad uga dheeraado. Mawaanicu ducaa waxaa ka mid ah aklu lxaraam, qofku inuu xaaraan cuno, maalu soo xaday, maalu dhacay, maalu khiyaameeyey. Yacni qofku waxa weeye maaluu ribo ku helay oo markaa qaab ribanimo ku soo galay, qaab markaa laaluush ku soo galay, ay markaasi wasiila xaaraan ha ku soo galo, maal xaaraana oo soo galay qofku inuu cuno oo xaaraan qofku isticmaalo waxay ka mid tahay waxyaaba markaa mawaanicu ducaa, waxyaaba markaa mawaanicu ijaabati ducaa, waxyaaba markaa qofka ducada in laga ajiibo diiday ka mid tahay. Waxaa ka mid ah mawaanicu ducaa adducaau biismin aw qadiicatu raxim, qofku inuu dembi Ilaahay su-aasho oo dembi markaa Ilahay ka baryo, xumaan Ilahay ka baryo, amba qadiicatu raxim amba qaraabogoysnimo inuu markaa Ilaahay markaa ka baryo. Waxaa ka mid a waxyaaba markaa arrinka saddexaad u yahay ee ka mid a markaa mawaanicu ijaabati ducaa waxaa ka mid a tarku amri bilmacruuf wanahyu can ilmunkar, in laga tago wanaagoo laysfaro, xumaantoo layska reebo. Waa nabigeena subana calayhi salaatu wasalaam baa yidhi: lata'muruna bilmacruuf walatanhawuna can ilmunkari. Haddaad wanaagga is amarte oo xumaanta iska reebte, haddaad saa samayn weydaan Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, wanaagga isfari weydaan, xumaanta iska reebi weydaan, waxaa Ilahay xaqiiqo ku yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu masaa'ib idinku sallido, colaado amba abaaro amba xanuuno, deedna Ilaah aad baridaanoo falaa yustajaaba lakum, deedna Ilahay marka aad baridaan Ilahina idinka ajiibi waayo subxaana wa tacala, nacuudu billah. Maanta walaale waxaa inagu yaraaday amr bilmacruuf, waa inagu yaraaday, waxaa inagu yaraaday nahyu can munkar, xumaantoo la reebo waa inagu yaraatay. Kaana aad mooddo maanta xumaantii lala qabsanaayo, nacuudu billah. Arrinka afraad ee ka mid a yani waxa weye mawaani ducaa waxaa ka mid ah an yashmala ducaau calaa shay min tawasulaati ashirkiya aw albidciya, inuu qofku markuu Ilaahay baryayo la yimaado tawasulaat shirkiya, waxyaabaha tawasulaat shirkiya loo yaqaano, amba tawasulaat albidciya amba tawasul bidcaa inuu la yimaado, sida dad badan maanta lagu ibtileeyey, sida tusaale ahaan ducaau gayr illah amba ducaau alamwaat, sida in la baryo dadka dhintay. Dad badanba maanta waxay ku ibtilaysan yihin, gaar ahaan nimanka suufiyada la yidhaahdaa, inay baryaan dadka dhintay, amwaaddaa dhintay ay baryaan, deedna ay baryadaa ku sheegaan, weliba tawasul ku magacaabaan. Yani waxa weeye shirki magac wanaagsan u bixisaa waxba ka tari maayo. Ducaa lamwaat waa shirki weeye, dadka dhintay in la baryo, cid dhimatay in la baryaa waa min ashirkiyaat weeye, waxa weye waana min ashirki alakbar weeyi. Waxba magac wanaagsan loo taraa loo yeelaa waxba markaa ka tari mayso. Cid dhimatay waxaa u mudan Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Nebi Maxamed xataa lama baryi karo, waayo Nebi Maxamed salawatullahi waslamu aleyh bashar buu ahaa, Ilaahay doorto, Ilaahay karaameeyey, oo Ilaahay ku karaameeyey risaalada iyo waxiga u waxyooday, oo Ilahay ka fadilay dhammaan ambiyadii mursaliinta Ilahay ka fadilay. Laakiin baryadu maadaama cibaado tahay, shaqo kuma le Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam, oo isagoo noolba lama beri jirin, oo saxaaba ma beri jirin Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Dadka qaar waxay yidhaahdaan waxaan ku tawasulaynaa jaha Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam, yani makaanadii iyo waxa weye darajada Ilahay Nebi Maxamed uu gaadhsiiyey ee sarraysa Ilahay agtiisa uu ku leeyay baan Ilahay ku baryaynaa oo ku tawasulaynaa. Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu aleyh Ilahay wuxuu gaadhsiiyey darajo cidna aanu gaadhsiin buu Ilahay gaadhsiiyey. Cidda Ilahay ugu karaamo badanna way agtiisa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, oo dee taa Ilahay subxana wa taala Ilahay Nebi Maxamed uu siiyey. Laakiin Ilaahay nama odhanin jaaha rasuulkayga Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo mansilada darajada aan siiye sarraysa igu barya. Ilahay ma odhanin, rasuulkuna ma odhan sala allahu alayh wasalam, oo aayad iyo xadiis midna loo heli maayo, walaa ficlu saxaaba loo heli maayo, wax daliilo loo heli karaa haba yidhahda ma jiro. Dadka qaar baa laga yaaba aqwaasha bacdu culamaa inay yidhahdaan hebel baa yidhi, hebel baa yidhi.
Duco hadal sheekh kuma sugnaato. Tawasulku waa cibaado. Mar hadduu cibaado yahay, waxa uu ku sugnaanayaa daliil min alkitaab aw isunna aw alijmaac aw alqiyaas saxiix. Bal culimmadu waxay tilmaameen cibaadadu xataa qiyaas kuma sugnaato, oo cibaadadu waa tawqiifiya weeyi. Sidaa ogeed waa in aad iyo aad la iskaga ilaaliyo in lagu qurxiyo shirkiyaad iyo bidco lagu qurxiyo. Ayuha muslim, aad iyo aad iskaga ilaali. Oo dadka markaa afmiishaariinta ah ee baatilka markaasi u doodaya, markaasi ku doodaya ducaau bilamwaat, dadka dhintay in la baryo, aad iyo aad ha laskaga ilaaliyo. Dadka dhintay wixii ay kasbadeen bay la tegeen. Waxaa laga yaabaa in lagugu qaldo oo lagu yidhaahdo oo shubho lagugu soo arooriyo, lagu yidhaahdo dee dadkii dhintay wayna maqlayaan, in lagu yidhahdo baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in lagugu soo arooriyo shubho, lagu yidhaahdo dee Nebi Maxamed sal ly slam iyo ambiyadii waa nool yihiin. Idan waxaynu leenahay qofka sidaa leh, dee nolosha Nebi Maxamed sala alla ly slam uu nool yahay, uu ku nool yahay qabrigiisa, iyo ambiyadii kale qubuuraha ay ku nool yihiin, iyo maqalka uu maqlo Nebi Maxamed alayhi salatu slam marka lagu saliyo, amba amwaadda iyo dadkii dhintay mararka qaarkood maqalka ay wax maqlaan, ma noloshii adduunyo kalaa, ma maqalkii adduunyo kalaa? Dee waa maya wey, waa laba nololood oo kala duwan. Nolosha xayaatulbarsakhiya, nolosha xayaatada marka qubuuraha lagu nool yahay ee ambiyadu ku nool amba saalixiintu ay ku nooshahay, iyo nolosha adduunyada aynu nool nahay maanta inagu aynu nool nahay way kala duwan tahay. Amba iyagu markay noolaayeen adduunyada joogeen noloshay noolaayeen waa mid kala duwan weeyi. Inay kala duwan tahayna waa mid cad weeye. Dee laba shay oo kala duwanna laskagama qiyaas qaato. Waxaa laskaga qiyaas qaataa laba shay oo isku mid ah oo wax wada wadaaga. Nolosha aakhiro ee barsakhiga ayaa nolosha markaa xayaatulbarsakhiya iyo nolosha adduunyo dee magacun baa ka dhexeeya, ee waa laba nololood kala duwan. Waayo sababtoo ah nabigeeni subanaa, nabigu raxma nabiyulhudaa, maanta hadduu nool yahay noloshii adduunyada uu nool yahay oo kale, dee wuyna tukin lahaa Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, oo imaam saga aan ahayn kumaynaa daba tukaneen. Hadduu Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam maanta nool yahay, noloshii adduunyada uu noolaayo kale uu nool yahay, dee isagayna kale xukumi lahaa, sharciga ilahi nagu hagi lahaa. Madaxda daalimiinta maanta laga cabanayo meesha ma yimaadeen. Kadalik ninka suufiga maanta ku doodaya dadka dhintay waa la baryaa oo dadka dhintay waa la baryi karaa ku doodaya, dee ma kuma doodeenba. Nebi Maxamed oo nool nebigun baa la weydiin lahaa salawatullahi wasalaamu caleyh. Oo qofka saaxibu tawxiidka ee leh alle kayrkii la baryaa waa shirkiya, waa gaalnimo. Dadka dhintay in la baryaa oo caafimaad amba cuud la weydiista waa shirkiya, gaalnimo. Qof kale in xataa lagu tawasula ma banaano dadkii dhintay qof kale. Iyo ka ku doodaya taa eele waa lagu tawasuli karaa ama waa la bari karaale, de miyay doodi lahaayeenba? Nebi Maxamed baa kala saari lahaa alayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay suufiga ku doodaya Nebi Maxamed maadaamuu noolyahay, maadaamuu markaa maqlayo salligiisa marka lagu saliyo waa la bari karaa ku doodayo, dee inoo gahayna kala saare baynu leenahay. Annagu waxaan leenahay ilahay dadka dhintay in la baryaa waa shirkiya gaalnimo, in lagu tawasulaana waa bidcaanu leenahay. Adna waxaad leedahay way banaantay. Dabeedaba haddaad leedahay Nebi Maxamed noloshii adduunyada uu noolaayo kale u noolyahay adna leedahay, siduu markaa saxaabada u maqlay buu inoo maqlay haddaad leedahay, dee inoo geeya markaa hayna kala xukmay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Dee taas miyay dhacaysaa? Maya wey. Idan hadda walaalayaal yaan lagugu qaldin. Nebi Maxamed waa nool yahay, nacam waa nool yahay, nolol markaa xayaatu barsakhiya la yidhaha buu nool yahayo oo tan nolosha adduunyo lamid ahayno. Dee maanta haddii qabri Nebi Maxamed lasoo la qodo, dee Nebi Maxamed oo siisiiyo nool oo dee waxa weye talin meel loogu tegay waa maya wey. Noole qabri ku noola maanta qabrigiisa haddii la qodo isagoo sidiisii u talinayo oo arriminayo loogu tegaya ma jira dee. Waayo hadduu nool hadduu talinayo oo siduu adduunyada u talinayo, dee maxaa loo aasayeyba? Lamaba aaseenbaba oo qabriba lama geliyeen qof talinaya arriminayo dee. Sida awgeed yaan halkaa markaa lagaa soo gelin oo laguu qaldin oo lagu odhanin wuu nool yahay wuuna maqlayaa. Nolosha iyo markaa maqalka uu maqlayaa Nebi Maxamed sala allah alay slam iyo markaa dadkii markaa meytada dhimatay wax maqlayaan maaha maqalkii adduunyo kale. Daliilna markaa ma noqon karto oo xujana ma noqon karto. Sidaa awgeed hadday xujo noqonayso, dee saxaabadii noolaa ee aasay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam baa Nebi Maxamed beri lahaa amba ku tawasuli lahaa. Walaalayaal, waxaasi markaa waa sheeke bereley aan waxba ka jirin weeyaano. Waxa weeye waa shubho awha min markaasi yani waxa weye min beyt alcankabuut.
Waa shubho ka daciifsan shubahaadka la odhanayo way nool yihiin ambiyadii iyo saalixiintii oo la bari karaa la leeyahay. Waa xujo ka daciifsan markaasi min beyt alcankabuut, xuubka caaro, waa shubho ka daciifsan weeyaan. Markaa laa cibrata lahaa, oon wax cibro aan lahayn.